Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka hubeysan Duufaan ee NISA, ayaa howlgal bartilmaameedkiisu qorsheysnaa waxa ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa, gobolka Banaadir. Howlgalka saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in lagu soo qabtay saddex sargaal oo ka tirsaneed Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa meelo ka mid ah xaafadaha suuqa xoolaha. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalka qorsheysnaa oo ay fuliyeen ciidanka NISA kusoo qabteen keedka hubka ugu weyn Al-Shabaab, kaasi oo ka koobnaa noocyo kala duwan ee hubka oo ay adeegsanayeen inay ku sameeyaan qaraxyada lagu dhibaateeyo shacabka. Waxaa mar waliba mudan oo ciidamada NISA aada ugu mahadcelinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo haatan aada ula shaqeynaysa laamaha sirdoonka qaranka, ayaa lagu yidhi war kooban oo kasoo baxay ciidanka hubeysan Duufaan ee NISA. Agabka hubka oo ciidanka NISA Duufaan ay soo bandhigeen ayaa u muuqday midka hubka duugoogay oo la isticmaalaya tan iyo markii dagaalada sokeeya oo ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ciidanka hubeysan ee Duufaan ee NISA waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, waxaana lagu soo qabqabtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab.